Waxaa ku cusub marka doorashada sanadkan oo qofka xaq u siinaysa inuu sameeyo inuu dooq badan samaysan karo, uu dhihi karo: dookhayga koowaad waa Geedi, dookhayga labaad waa Cali, dookhayga labaadna waa Xirsi, dookhayga saddexaadna waa Xirsi. Inuu oran karo qofka lambar kow waxaan doortay, tusaale ahaan, example fiican baan hayaa halkan kolley, insha Allah, sida adinka idaacadda ka tusi doono dadka. Qofki inuu kaba soo qaado, saddex choice baa ku yaala ballotka markuu yimaado qofka. Choice kastana magacyaa ku yaala, magacyadii la doortayaasha dhan baa ku yaala. Choice one waxaa ku yaala magacyadii oo dhan, choice two na magacyadii oo dhan baa ku yaala, choice three na sidoo kale. Choice one wuxuu ka dooran karaa keliya, ama dooqa koowaad hal qof buu ka dooran karaa uu qofku aaminsan yahay inuu dooq lambar kow uu yahay. Choiceka labaadna wuxuu ka dooran karaa qof asna uu u arko inuu yahay qofkii labaad hadduu qofkan ku guuleysan waayo, uu u arko inuu qofkan hadduu ku guuleysta ay faa'iida ugu jirta isaga. Dooq saddexaad ba haddana jiro oo qofka uu dooran karo qof saddexaad oo kale, uu oran karo haddii kow iyo lababa ay waayaan, haddana dooq saddexaad waxaa yahay hebel oo dooq saddex ay noqon kara, ama ha noqdo city council ama ha noqdo, maxaan ku dhahaa, mayor ha noqdo qofka tartamaya, ama mayor ha u tartamo ama city council ha u tartamo ama wax la dhaho park board ha u tartamo, oo kuwa saan kuu sheegay maamulaan macnaha jardiinooyinka iyo meelaha lagu raaxaysto iyo meelaha ay dhalinyarada ay recreation u sameeyaan iyo meelaha ay ku ciyaaraan iyo kuwa taxationka sameeyaba. Intaba qofku wuxuu u dooran karaa saddex choice: choice one, choice two, choice three. Maxaa dhacaya marka? Tusaale ahaan, qofkii choice two ku ahaa yaa laga yaabaa qof kale inuu choice one u yahay, ama dooq kow qof, dooq laba qof ku ahaa, dooqii labaad yaa laga yaabaa dooqiisa inuu qof kale dooq kow u yahay. Waxaa imanaysa marka saddexdoodii markii galabkii la xisaabiyo tirada ama afartii qof ugu sarreysay, yaa waxaa imanaysa markii galabkii la xisaabinaya tirada in qofkii ugu hooseeyey tira ahaan, haddii afartoodaas qof ama shanta qof ama saddexda qof ugu horeysay uu qof 50 dhaafo, waxay ku dhamaatay doorashadii meesha, waxaana guuleysanayay qofkii 50-ka lambar ka batay. Haddii la waayo wax lambarka 50 ka bata, waxaa imanaysa marka in xisaabintii dib loo noqdo, la fiirshay yaa ugu tiro yaraa. Ninka ugu tirada yaraa ama gabadha ugu tirada yaraa ee doorashadaas codkeedii loo qaybiyo saddexda qof oo kale. Haddana waxaa la fiirinayaa inay 50 qofkooda u gaaray. Haddii 50 uu dhaafay, gaaray maha uu dhaafay. Haddii 50 qofna dhaafi waayo, haddana qofkii saddexaad ee ugu hooseeyey yaa haddana waxaa la eegayaa lambarkiisii tirada yaraa ee labada qof oo ka tira badnaa, haddana in loo qaybiyo. Waxaa khasab imanaysa marka qof ka mida labadii qof inuu helo lambar ka badan 50, qofkaasaana noqonaya meeyarka magaalada Minneapolis. Marka waxaan ku dhiirigelinaya dadka Soomaalida ah, waa fursad qaali ah oo xataa haddaad qof jeclayd oo laga yaabo qof kalena aad jeclayd inuu wax ku fiicnaa, qofkana wax kale ku wanaagsanaa, adoo qofkaadii kow uu ku ahaa, dooq kow uu dooq kow ku yahay, haddana dooq labaad iyo dooq saddexaad baad leedahay inaad doorato. Ma aha wax dembi ah, waa sharci. Lambar labana wax kaa halaabaya ma jirto, balse waxay ku siisay inaad fursad u heshay in qofkii aad rabtay lambar kow hadduu ku waayo, qof lambar laba ah uu fursad helo.